Mahadsanid. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, kuna soo dhowaada wararkeenii Bariga Africa oo idinka imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdixakiin Siciid ah. Wararka aan idinka hayno Bariga Africana waxaa ka mid a: dowladda Kenya ayaa martigelisay shir ay kasoo qayb galeen in ka badan 50 safiir oo ka kala socda wadamada caalamka ee daneeya arrimaha dalkani Kenya. Shirkaasi oo ka furmay deegaanka Kawaale ee gobolka xeebta dalkani Kenya. Warbixintaas waxaa inoo haysaa waryaheena Iglan Saalax.
Waxaa maalintii labaad magaalada Kawele ee gobolka xeebta ee dalka Kenya ka socda shirweyne ambaasatorada dalalka daneeya arrimaha dalka Kenya ayaa si rasmiya uga furmay halkaasi. Kulankan oo ay ka qayb galeen in ka badan 50 safiir oo ka kala socda wadamada caalamka, loogana hadlayay arrimo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha iyo doorka ay Kenya ku leedahay wada shaqaynta wadamada kale. Ajandayaasha sida weyn loo falanqeynaya ayaa waxaa ka mid ah sidii sare loogu qaadi lahaa tayada safaaradaha Kenya ay ku leedahay wadamada reer galbeedka oo ay muwaadiniinta reer Kenya cabasho ka muujiyeen. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo hogaaminaya marti sharafta ka qayb gashay shirweynahan ayaa furitaankii shirkan khudbad ka jeediyey. Waxaanu ka sokow wadamada reer galbeedka dhaliila u jeediyey dadka Afrikaanka iyo madaxda Afrikaanka sidii ay isu kaashan lahaayeen waxna uga qaban lahaayeen arrimaha wadamada Afrika. Kulankan danjirayaasha ayaa ah kii 17aad oo sanad walba la qabto, waxaana la filayaa in haatan uu socdo ilaa toddobaadka dambe. Kulankan ayaa la rajeynayaa inay kasoo baxaan natiijooyin wax ku oola, isla markaana lagu horumariyo arrimaha amniga iyo dhaqaalaha ee wadamada Afrika.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey wadahadalkii fashilmay ee u dhexeeyey dowladda Koonfurta Suudaan iyo mucaaradka hubaysan ee kasoo horjeeda. Golaha ayaa sheegay inay cunaqabatayn saari doonaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Warbixintaasi waxaa inoo haysaa wariyaheena Bishaare Maxamed Kadiye.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay burburkii wadahadalada nabadeed ee u dhexeeyey South Sudan iyo mucaaradka hubeysan ee kasoo horjeeda. Wadahadalada nabadeed ee lagu qabtay Itoobiya, islamarkaana ay garwadeenka ka ahaayeen urur goboleedka IGAD, ayaa lagu kala kacay wareegii ugu dambeeyay ee wadahadalkaasi. Tan iyo markii uu fashilmay wadahadalada labada dhinac ayaa dagaalo cusub waxa ay ka qarxeen farumo dhowr ah oo ku yaala waqooyiga saliidda qaniga ku ah ee dalkaasi Koonfurta Suudaan. Golaha Ammaanka ayaa si cad uga hanjabay labada dhinac inay cunaqabatayn saari doonaan, inkastoo midkoodna aan weli lagu soo rogin cunaqabatayntaasi. Golaha Ammaanka ayaa muujiyey sida ay niyadjab weyn uga qabaan madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii hore ee Riek Machar. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhiso guddi khubro ah kuwaasoo soo baadhaya xaaladda ka hor inta aan cunaqabataynta la saarin. Baarlamanka ayaa u codeeyey madaxweyne Salva Kiir in loo kordhiyo muddo 3 sano ah. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga biyo diidsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ayaa si cad ugu hanjabay shakhsiyaad ku jira madaxda sarsare ee labada dhinac, kuwaasoo la tilmaamay inay mas-uul ka yihiin ficilada siyaasadeed ee halista ku ah nabadgelyada iyo ammaanka iyo deganaanshaha Suudaanta Koonfureed. Dagaalka ka socda dalkaasi curdunka ah ee dhaca bariga qaaradda Afrika ee saliidda hodanka ku ah ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof.
Dowladda Uganda ayaa xidhay ugu yaraan shan madariso oo lagu baranayay diinta Islaamka, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin ururo argagixisa. Culimada diinta Islaamka ee dalka Uganda ayaa cambaareeyey falkaasi ay dowladda Uganda ku xidhay goobahaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haysaa waryaheena Fardowse Axmed Bedel.
Dowladda Uganda ayaa albaabada u laabtay shan xarumood oo diinta Islaamka lagu barto, kadib markii lagu eedeeyey in xarumahaasi ardayda dhigata loo tababarayo sidii ay ugu biiri lahaayeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan booliska Uganda. Patrick Onyango oo booliska Uganda ka tirsan ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in xarumahaasi caruurta looga dhaadhiciyo fikradaha Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee caalamka ka dagaalama. Saddex ka mid ah shantan madaraso ee la xiray waxa ay ku yaalaan bartamaha magaalada Kampala, halka laba kalena ay ku yaalaan bariga caasimadda Kampala. Culimada Muslimiinta ah ee dalkaasi Uganda ayaa cambaareeyay go-aanka dowladda ay ku xirtay xarumahaasi. Kasim Nikabinge oo ka tirsan culimada Uganda ayaa ku tilmaamay tallaabada dowladda Uganda in ay tahay mid lagu bartilmaameedsanayo dadka Muslimiinta ah.
Uganda ayaa qayb ka ah wadamada ciidamada u soo diray Soomaaliya ee AMISOM, kuwaas oo dagaal kula jira Al-Shabaab.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Africa oo idinka imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Iminkana u diyaar garooba xubintii ciyaaraha ee warka.